Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka hadalheynta baraha bulshada oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga daawataan janalkeena Bila TV iyo barteena YouTube-ka. Qodobada toddobaadkan barnaamijka kaga hadli doono, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa ka qayb noqon doona baraha bulshada oo si aada looga hadlayo booqashadii madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump uu ku yimid wadamada Khaliijka, diyaaradan inaba caadi ahayn iyo hanti badan oo uu ka faa'iiday wadamada Khaliijka. Ma siyaasad mise dano guud? Waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena sidee ayayse dadka uga falceliyeen hadiyadihii kala duwanaa ee la guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Si lamid a waxaad daawan doontaan, hadduu Rabbi raali ka noqdo, dhinaca ciyaaraha El Clasico, Real Madrid oo sanadkan markaad eegto guuldarooyin xanuun badan kala kulmaysa dhigeeda Barcelona, is aragyadoodii xilli ciyaareedkan iyo guuldarooyinkii soo gaaray kooxda aandhehe Real Madrid ayaa daawan doontaan. Barcelona maxay kaga dhigan tahay ku guuleysigeeda horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha? Taageerayaasha kubadda cagta oo hambalyo u diraya Lamine Yamal iyo kooxda Barcelona. Si lamid ah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaad daawan doontaan oo aad barnaamijka ku daawan doontaan festival filin lagu soo bandhigayo dalka Faransiiska, wadamo waaweyn, actors caan ah iyo shakhsiyaad kala duwan oo caan ka ah baraha bulshada oo filimaantooda kusoo bandhigaya dalka Faransiiska. Maxaa ka soconaya filimaantan ama festivalkan ay sameynayaan filim sameeyaasha dunida? Isla mid ah waxaad daawan doontaan dagaal kadib Indiya iyo Pakistan oo heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaase lagu kala baxay oo labada wadan ay ku heshiiyeen? Si lamid ah, hadduu Rabbi raali ka noqdo, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona dhinaca Soomaalida. Haddii aynu eegno barta TikToka, maxaa ka soconaya? Hees 10 sano ka hor la qaaday oo hadda dhalinyaradu ay ka dhigeen mid viral ah, ma Dhaktar Ismaaciil ah? Heestaas oo la qaaday xilli hore ayaase toddobaadkan ah mid si aada u haysata baraha bulshada ee Soomaalida, gaar ahaan aaladda TikToka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena hadal heynta baraha bulshada. Waa mar kale iyo barnaamijkeena.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena hadalheynta baraha bulshada oo toddobaadkan qodobo xiise leh ay ka soconayaan dunida iyo baraha bulshada oo si aad ah looga falaqeynayo. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya, madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa booqasho ku yimid wadamada Khaliijka ama Carabta. Haddaba madaxweynaha dhinaca siyaasadda marka laga soo tago, waxa uu qaatay hadiyado iyo abaalmarino kala duwan oo wadamada Carbeed ay kusoo dhaweynayeen madaxweynaha dalka Mareykanka. Si lamid ah lacago waali ah oo trillions gaaraya ayuu la hoyday Donald Trump. Haddaba lacagihii uu qaatay, hadiyadihii uu helay, yaa siiyey? Maxayse kaga dhigan tahay Donald Trump booqashadii uu ku yimid wadamada Khaliijka? Madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump ayaa aqbalay hadiyad diyaarad nooca Boeing 747.8 oo qiimaheedu yahay 400 oo milyan, taasoo laga siiyey dowladda Qatar intii uu ku guda jiray safarkiisii Bariga Dhexe bishii May ee 2025. Diyaaradan ayaana loo qorsheeyey inay noqoto bedelka kumeel gaarka ah ee Air Force One, diyaaradda rasmiga ee madaxweynaha dalka Mareykanka. Maxaa sababay doodan? Hadiyadan ayaa dhalisay dood weyn oo ku saabsan dhinaca baraha bulshadana si aada looga hadlayay. Sharciyadda aynu ku bilaabno qodobkan oo ah markaad eegto qodob muhiima oo dastuurka Emoluments Clause ee dastuurka Mareykanka ayaa mamnuucaya in madaxda dowladda ay aqbalaan hadiyada ka yimaada dowlado shisheeye iyadoo aan ogolaasho laga helin Kongareeska. Labo, amniga qaranka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida madaxweyne ku-xigeenkii hore ninka lagu magacaabo Mike Pence ayaa walaac ka muujiyey in diyaaradan laga yaabo inay leedahay qalab basaasnimo ama ay khatar ku tahay amniga qaranka dalka Mareykanka. Saddex, saameynta siyaasadeed. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa su-aal geliyey ujeedada dhabta ah ee Qatar ee ka dambeysa hadiyadan, iyaga oo ka baqaya inay tahay iskuday lagu helayo markaad eegto saameyn siyaasadeed. Trump muxuu ka yidhi abaalmarinadan? Donald Trump ayaa difaacay go-aankiisa, isagoo sheegay in diyaaradan ay tahay hadiyad weyn oo uu doqonnimo ahaan u diidi lahaa wixii inta. Wuxuuna intaa ku daray in diyaaraddu aan la siin doono uu leeyahay, waxaan ku wareejinayaa wasaaradda difaaca si loo isticmaalo, kadibna loo Wareejin doono maktabadda madaxweynimada ee mustaqbalka. Arrintan ayaa muujinaysa sida hadiyadda caalamiga ay u noqon karaan kuwo khatar ku ah hufnaanta siyaasadeed iyo amniga qaranka, waxaana muhiima in la helo hufnaan iyo isla xisaabtan si loo ilaaliyo danaha qaranka. Donald Trump lacaga gaaraya trillions ayuu kala hooyey wadamada Khaliijka ee Bariga Dhexe. Wadamada Carbeed ayaana si zaa'id ah usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Mareykanka, iyaga oo markaad eegto ku martiqaaday boqortooyada kala duwan ee dalalkan. Qatar waa meesha ugu badan ee uu dhaqaalaha kala baxay markaad eegto Donald Trump, oo waxa uu helay lacago isla mid ah diyaarad qaas ah oo loogu talagalay inay u bedesho diyaaradda qaaska ee madaxweyne Donald Trump uu isticmaalo, taas oo lagu magacaabo Air Force. Laakiin siyaasiyiin kasoo jeeda dalka Mareykanka ayaa dhinacooda waxay sheegeen in diyaaraddan ay tahay mid basaasnimo ka shaqeyn doonta oo amniga qaranka dalka Mareykanka saameyn weyn ku yeelan doonta. Taas bedelkeeda, Donald Trump uu u jawaabaya siyaasiyiintii waxa uu yidhi: "Diyaaraddan waxaan ku wareejin doonaa, markaad eegto, marka koowaadba wasaaradda difaaca, halkaasay ka shaqeyn doontaa, kadibna maktabadda mustaqbalka ee madaxweynimada ayaa la gelin doonaa," laleeyahay. Marka Donald Trump lacaga gaaraya 400 oo milyan ayay diyaaraddan ku kacaysaa. Si guudna 1 trilyan lacag lagu qiyaasay ayuu kala hoyday wadamada Bariga Dhexe ee Khaliijka. Donald Trump booqashadiisii toddobaadkan waxay ahayd mid si weyn looga hadalhayay baraha bulshada, gaar ahaan markaad eegto Twitterka, iyaga oo markaad eegto wadamada Carbeed lagu tilmaamayba inay u jajaban yihiin madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump, taasoo la sheegay inay tahay sheeko cajiib ah booqashadiisii wadamada Khaliijka, iyadoo aynu ognahay madaxweyne walba ee markaad madaxweyne walba yimaada dalka Mareykanka booqashadiisa ugu horeysaba uu ka sameynaya markaad eegto Israa'iil iyo sidoo kale Ingiriiska. Laakiin Donald Trump uu ka duwan yahay oo booqashooyinkiisii waxa uu ka bilaabay markaad eegto Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Lacago ayuuna halkaasi ka faa'iiday madaxweynaha dowladda Mareykanka, ninka lagu magacaabo Master Donald Trump. Aaladda markaad eegto X ama Twitter ayaana si zaa'ida looga hadalayaa booqashadii uu sameeyey Donald Trump. Dhinaca kale haddii aynu eegnana siyaasadda, waxyaabaha ka cusub ee sida zaa'idka looga hadalayo baraha bulshada, gaar ahaan barta X ama Twitterka, waxaa ka mid ah heshiiskii ay wada galeen dowladaha Bakistan iyo sidoo kale India. India iyo Pakistan ayaa isqabsaday markaad eegto toddobaadyo ka hor, laakiin toddobaadkan waxaa laga heshiiyey waxyaabihii ay isku haysteen Bakistan iyo sidoo kale India. Waxaa si weyn looga hadalhayay baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka dagaalka u dhexeeya India iyo Pakistan ee dhacay bishii May aynu ku guda jirno ee 2025. Dagaalkan ayaa ka dhashay weerar argagixisnimo oo ka dhacay markaad eegto Pahalgam, Kashmir, kaasoo sababay dhimasho 26 qof. Hindiya ayaana eedeysay kooxaha markaad eegto Jaish Mohammed iyo si lamid ah Lashkar Tayiba oo fadhigoodu yahay Bakistan, taasoo keentay inay qaaday weerar military oo lagu magacaabo Operational Sindoor. Wararkan ayaa sheegaya in Bakistan ay jawaab celin military sameyso, iyadoo la sheegay in 51 qof ay ka dhinteen ama ay ku dhinteen dagaalkaasi, oo ay ku jiraan 11 askari iyo 40 qof oo reyd ah. Sidoo kale dadka ku nool deegaanka Kashmiir ayaa ku kulmay markaad eegto dhibaatooyin badan, iyadoo dad badan ay ka barakaceen guryahooda. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay heshiiskii biyaha ee Indus Water, iyadoo Hindiya ay hakisay heshiiskaasi, taasoo keentay in Bakistan ay u aragto tallaabadaasi mid dagaal ah. Ugu dambeyn, labadan dal ayaa ku heshiiyey xabajoojin toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay kaalin weyn ka qaadatay dhexdhexaadintaasi dalka Maraykanka. Dagaalkan ayaa muujinaya sida ay xiisada u dhexeyso Hindiya iyo sidoo kale Bakistan u noqon karaan kuwo si deg dega u kici kara, iyadoo ay weli taagan tahay cabsi laga qabo inay mar kale weerar isku qaadaan labada dowladood ee Bakistan iyo sidoo kale dowladda India. India iyo Pakistan waa laba dowladood oo wadaaga xuduud, waa laba dowladood oo si zaaida isugu dhow. Hore waxaa la isugu dagaalay ama daandaansiga uu ka bilaabday dalxiisayaal, laakiin hadda sheekadu waxay isugu biishubatay oo isugu yimaaday in labada kooxo ama labada dhinacba ama labada dalba ay diyaar u yihiin inay dagaal foolka foola isku qaadaan. Toddobaadii dagaal kadib waa heshiiyeen oo xabajoojin ayay labada dhinac qaateen, taasoo ka dhigan in India iyo sidoo kale Bakistan hadda heshiis rasmi aysan gaarin, laakiin weli wada hadallo labada dhinac uu socdo. Tan baraha bulshada waa laga hadalayaa. Waxaa la leeyahayna mar weliba waxaa qarxi kara dagaalka u dhexeeya labadan dowladood ee Bakistan iyo sidoo kale India, maadaama labadan dowladood ay si zaaid isku haystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso India iyo actoriskoodii. Actoriska dowladda India waa la eedeynaya markaad eegto, oo baraha bulshada ayaa mar waliba lagu soo qaadayay magacyadoodii. Aaway, maxay uga hadli laayihiin dagaalkan Bakistan ay kusoo qaaday India? Laakiin actaradaasi weli kama aysan hadlin, qaarkoodna dhaliilo waaweyn ayaa loo jeedinaya. Shaaruqan ayaa ka mid ah actorkan oo caan ku ah jaceylka. Waxaa la leeyahay dadka la eedeynayay aan weli ka hadlin ayuu ku jira dagaalka. Laakiin hadda xabajoojin ayaa labada dhinac wada qaateen, heshiisna weli ma aysan gaarin, laakiin wadahadal ayaa u soconaya, taasoo ku aadan in la joojiyo markaad eegto dagaalkan India iyo sidoo kale Bakistan ka dhexeeya.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada. Markan haddii aynu siyaasadda ka gudubno, aynu aadno Twitterka. Aan ka gudubno, waxaan aadaynaa dhinacii ciyaaraha. Ciyaaraha maxaa ka cusub? Maxaa laga hadalhayaa baraha bulshada toddobaadkan? Waxaa aada loo hadalhayaa baraha bulshada kulankii Clasico ee dhexmaray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona isla mid ah kooxda Real Madrid. Ciyaar cajiib ah, isaraagyo xiise badan ay wada ciyaareen labadan kooxood. Ugu dambeyn mar kale guuldarro qaraar ayaa soo gaartay kooxda Real Madrid, oo xilli ciyaareedkan way ku adkaatay inay ka adkaadaan kooxda Barcelona. Imise kulan ayay wada ciyaareen? Yaa guuldarooyinka xabsaday? Maxayse uga dhigan tahay Barcelona ku guuleysigeeda horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya? Ciyaarta El Clasico ee u dhexeysay Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa la ciyaaray Axadii laga soo dhaafay ee 11-kii May 2025, iyadoo ay ahayd kulan muhiim ah oo ka tirsan horyaalka La Liigaha. Kulankan ayaa ka dhacay garoonka Stadio Olympic ee magaalada Barcelona, maadaama garoonka Camp Nou uu weli ku jiro dayactir ballaaran. Kulankan ayaa bilaabay markaad eegto 11-kii rubi galabnimo, waqtiga Sbaina waxa uu ahaa 10 saac iyo rubi. Waxa ay noqotay mid aan inaba caadi ahayn kulankaasi oo daawadayaal fara badan ay sugayeen. Kahor kulankan, Barcelona ayaa hogaaminaysay horyaalka La Liigaha iyadoo lahayd 70 dhibcood, halka Real Madrid ay ku jirtay kaalinta labaad iyadoo lahayd 66 dhibcood. Kulankan ayaa ahaa mid muhiim u ah oo go-aamin karay markaad eegto cidda ku guuleysan doonta horyaalka La Liigaha xilli ciyaareedkan. Haddii markaad eegto kulankaasi, waxa uu ahaa mid aan inaba caadi ahayn oo Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay waswajaheen. Ugu dambeynna ciyaartoodii 4 gool iyo 3 gool waxay guusha ku dhacday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Barcelona dhe, oo ku guuleysatay markaad eegto in dhibcaha ay ka tirsadaan kooxda Real Madrid, sidaasna horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya ay ugu guuleystaan. Barcelona way ka adkaadeen Real Madrid mar kale, horena waxay ugu qaadeen Copa del Rey. Lugtii koowaad ee Santiago Bernabeu way kasoo adkaadeen, Nou Camp way u raaciyeen, mar kale way dabaaldegeen. Inkastoo kulankaasi kii ka dambeeyey ee la ciyaareen kooxda Espanyol loo diiday ciyaartooyda kooxda Barcelona inay ku dabaaldegaan gudaha garoonka kooxda Espanyol, oo Espanyolba ay diiday in Barcelona ay dabaaldeg sameyso, laakiin Barcelona ayaa ku guuleysatay horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya xilli ciyaareedkiisa 2024 2025. Baraha bulshada waxaa si weyn loo hadalaya markaad eegto Lamine Yamal. Waxaa lagu tilmaamayaa ciyaartooygan mucjisada ah inuu yahay ninka 10-ka sano ee soo aadan qabsan doona kubadda cagta dunida. Waxaa la leeyahay isagoo hadda keliya da-da 20-meeyada aan gaarin ayuu ku guuleystay laba horyaal, taas oo ka dhigan in hadda isku title yihiin Cristiano Ronaldo oo Real Madrid kula guuleystay laba mar horyaalka La Liigaha dalka Isbaanya. Waxaa la leeyahay isagoo da-yar ayuu mar kale shaqaystay oo waxa uu dhaafay rugcadaagii kooxda, ninkii markaa kabiirka u ahaa kooxda Real Madrid ee Cristiano. Lamine Yamal ayaa la kulmaya ammaano kala duwan oo kaga imaanaya dunida daafeheeda. Baraha bulshadana aad ayaa looga hadalayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal. Yamal oo wariis bixiyey dhinaciisa waxa uu mahad celiyey Xavi Hernandez oo uu ku tilmaamay inuu yahay kii ka dambeeyey inuu kasoo baxo La Masia ee la arko bandhigiisa. Haddana ogow, Lamine Yamal waa wiilka mucjisada ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xilli ciyaareedkan wacdaraha ka sameynaysa tartamada kala duwan ee ay ka qayb galayaan. Barcelona hambalyo, waxay ku guuleysteen horyaalka xiisaha badan ee La Liigaha dalka Isbaanya 2024 2025. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena hadalhaynta baraha bulshada. Qodobo kaloo xiise leh ayaa inoo soo socda.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.
Dalka Faransiiska waxa uu martigelinayaa markaad eegto festival inaba caadi ahayn ama bandhig aan inaba caadi ahayn. Toddobaadkan waxaa la leeyahay magaalooyinka dalka Faransa waxaa la leeyahay waxa ay soo dhaweynayaan actors aan markaad eegto ama triishooyin ama actors ama shakhsiyaad caan ah, kuwaas oo filimaantooda kusoo bandhigaya festival loogu talagalay 2025 in lagu muujiyo soo saarista filimada. Haddaba maxaa ka soconaya dalka Faransiiska? Yaa soo bandhigaya filimaanta? Muxuuse yahay festivalkan lagu qabanayo dalka Faransa? Magaalada Cannes ee dalka Faransiiska ayaa mar kale martigelisay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee filimada adduunka, kaasoo lagu magacdaray Cannes Film Festival 2025. Isbuucan baraha bulshada waxaa hadalhayn xoog weyn ka dhaliyey dhowr filan oo muran iyo sidoo kale mahadcelinba dhaliyey iyo sidoo kale dhacdooyin xiise leh oo aan la filanaynin. Filimka Eliton ee uu toosiyey Ari Aster oo ay jilayaan, markaad eegto, shakhsiyaad caana uu qeyb ka yahay Phoenix isla mida Pedro Pascal, ayaa dad badan ku qasbay inay sacbiyaan muddo 6 daqiiqa ah, halka qaarkoodna ay ka baxeen iyadoo uu weli socdo. Waxaana la sheegay in mowduuca filimka oo ku saabsanaa siyaasadda iyo diidmada xaqiiqada intii lagu guda jiray COVID-19 uu si toosa u taabanayay, markaad eegto, dareenka daawadayaasha. Barta Twitterka iyo sidoo kale TikTok ayaana buuxiyey filimaantan ama markaad eegto filimka lasoo bandhigayay falcelintiisa oo isburunaysa. Xidigii hore ninka lagu magacaabo Twilight, si lamid ah Kristen Stewart, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay, waxay ugu dhawaaqday in filimkeedii ugu horeysay ay toosiso The Colony of Water. Waxa ay tiri weli waa qoraalkii ugu horeeyey, taasoo baraha bulshada ka dhalisay su-aal: ma la yaabay mise way hore ama horey bay usii socotaa la leeyahay? Ma lala yaabay mise wax cusub oo ay rabto waa inay hore usii socoto? Dhacdadii ugu qosolka badneed ayaa ahayd shinni ayaa ku dul wareegeysay Emma Stone intii lagu jiray ama ay ku socotayba rooga cas. Austin Butler isla mida Pedro Pascal ayaa isku dayay inay shinnida ka eriyaan, laakiin ugu dambeyn way ku duldegtay. Xitaa TikTok waxaa buuxiyey muuqaalkaasi oo lagu dhaho qoraalna loogu sameeyey "This bee come from the drama." Dhinaca kale, Tom Cruise waxa uu dib ula yimid Ethan Hunt ee taxanaha Mission Impossible qaybtiisa cusub ee Final Reckoning ayaa waxa uuna helay sacab 5.8 daqiiqo ah. Dad badan waxa ay ku qoreen, markaad eegto oo ay falcelin kala duwan ay ka bixinayeen, "Cruise is again, but Ethan Hunt never dies." Taas ayaana saameyn weyn ku yeelatay ninka lagu magacaabo Tom Cruise. Waxaa la leeyahay barta Twitterka waxaa guuxaya dood ku saabsan Kristen Stewart iyo filimkeeda muranka dhaliyay. TikToka wuxuu isku bedelay goob qosol oo lagu markaa baahinayo muuqaalka shinnida ee Emma Stone ku duldegaysa. Redditka waxaa lagu falaqeynayay, markaad eegto, mowduuca siyaasadeed ee Eddington, ma filimba mise waa fariin qarsoon ayaa la leeyahay. Waana festivalka ka soconaya ama markaad eegto lagu soo bandhigay dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Cannes, oo si aada looga hadlayo baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee isticmaalayaashu ay ku xiran yihiin. Dalka Faransiiska toddobaad waxa uu ahaa mid cajiib ah, gaar ahaan magaalada Cannes. Actors, siyaasiyiin iyo dad badan ayaa isugu yimid festival inaba caadi ahayn oo lagu magac daray Cannes Festival 2025 ayaa lagu qabtay magaalada Cannes. Waxaa la leeyahay filmaantii lasoo bandhigay waxay isugu jireen waxyaabo qosol leh, kuwo siyaasad leh iyo kuwo kale oo arrimaha bulshada ka hadlayay. Laakiin waxyaabihii la diiwaangeliyey ee TikToka iyo Twitterka aada loo hadalhayo waxaa waaye shinni ku duldegtay mid ka mid ah dadkii soo bandhigaya filimka, iyo si lamid ah filimkii siyaasadda oo la leeyahay dadka qaarkood siyaabooyin kala duwan ayay ugu falceliyeen. Tani waxay noqonaysaa in dalka Faransa, gaar ahaan magaalada Cannes, ay u ahayd toddobaad aada u qurux badan oo baraha bulshadu dhinacooda ay qayb ka haystaan, hadday ahaan lahayd Twitterka si lamid ah aaladda TikToka oo isticmaalayaashu ay ku badan yihiin. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Markanna waxaa la leeyahay, maxaad ka taqaanaa Vatican doorashada lagu sameeyey Vaticanka? Waxaa la leeyahay doorasho cusub aa la sameeyey, nin odayaa imaaday. Ninkaa odayga ee yimaadana shuruudooyin iyo waxyaabo la yaab leh ayuu soo rogaa la leeyahay. Haddaba Vaticanka maxaad kala socotaa doorashadii toddobaadkan qabsoontay? Waxaa si weyn looga hadlaya baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka doorashada taariikhiga ee Vaticanka, taasoo keentay in markii ugu horreysay la doorto baaba kasoo jeeda dalka Maraykanka. Wuxuuna magaciisa cusub ee diimeed u qaatay Leo afartanaad, isagoo bedelay Baaba Francis oo xilka isaga casilay, markaad eegto, bishii hore sababo caafimaad awgeed. Yuu yahay Leo afartanaad? Baabahan cusub oo horey u ahaa Cardinal John Patrick O'Malley waxa uu kasoo jeedaa gobolka Massachusetts ee USA, dalka Maraykanka. Waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay nin dabeecad degan, furan oo muddo dheer kasoo shaqeynayay arrimaha isbeddelka bulshada iyo xuquuqda caruurta. Waxa uu caan ku yahay ka dagaalida ama la dagaalida tacadiyada jinsiga ee ka dhaca gudaha kiniisadaha iyo sidoo kale dib u haweenta maamulka gudaha ee Fatikaanka. Maxaa laga filan karaa ninkan Leo afartanaad? Waxaa lagu tilmaamay hogaan cusub oo lagu rajo wen yahay inuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulo sidii kiniisadaha Katoliga ay markaad eegto ula janqaadi lahaayeen qarnigan 21aad. Waxaana baraha bulshada si weyn loogu baahiyey fariimihiisii ugu horreeyey ee uu ku ballan qaaday: "Waan dhegaysan doonaa, waan bedeli doonaa, waan dhowri doonaa."
Kuwa la hilmaamay, ayuu yidhi ninkan la doortay. Falcelinta baraha bulshada waxaa leeyahay taageerayaasha qaarkood ayaa u arkay inay tani tahay naf cusub oo uu helayo Vaticanka. Qaar kalena waxa ay walaac ka muujiyeen in baabaha Maraykanka laga yaabo in saameyn siyaasadeed lasoo galo. Dadka ku jira markaad eegto LGBT-gana waxay leeyihiin dadka ka baxay kiniisadaha ayaa isha ku haya isbeddelka uu sameyn doono. Xogta xiisaha leh waxay tahay Leo afartanaad waa baabihii 267aad ee taariikhda Katoloonka, waana baabihii ugu horreeyey ee kasoo jeeda waqooyiga America. Waa sidoo kale baabkii ama ninkii labaad ee xiran magaca Leo muddo ku dhow 120 sano. Doorashada Leo afartanaad waa mid calaamad u ah isbeddelka fikirka Vaticanka. Dad badan ayaana isweydiinaya, ma noqon doonaa Leo afartanaad baaba hal abuur leh oo dhalinyarada usoo jiida kiniisadda, mise wuxuu wajihi doonaa caqabad adag oo hor istaagi kara himilooyinkiisa? Heshiiskan waxaa la leeyahay ama doorashada ninkan uu kusoo baxay wax badan oo isbeddel ayuu sameyn karaa, waana mid markaad eegto si aad ay usoo dhaweeyeen dadka doorashadan ku maamusay ama ku doortay ninka lagu magacaabo Leo afartanaad ee haysta markaad eegto ama doorashadan oo la yiraahdo Vaticanka. Waynu arki doonaa Vaticanka iyo waxa isbeddel uu ku sameeyo Leo afartanaad oo ah shakhsiga hadda loo doortay inuu hogaamiyo Vaticanka. Waayahay saaxiibayaal, markana aynu eegno dhinaca Soomaalida. Aaladda TikTok waxaa isticmaala kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Siyaabooyin kala duwan ayay u isticmaalaan. Qaarkood madadaalo ayay halkan usoo raadsadaan, qaarkood iyaga ayaa madadaalooyinka sameeya oo waxa ay ka qosliyaan dadka kala duwan ee ku xiran, qaarkood waxbarasho iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay ka faa'iidaan. Hase yeeshee dhinaca heesaha markaaynu eegno, toddobaadkan waxaa viral ah oo dhalinyaradu ay viral ka dhigeen Ma Dhaktar Isnacayba. Waa hees markaad eegto 10 sano ka hor ay soo qaaday fanaanada caanka ah ee Raxmo Roose. Markanna waxaa soo cusbooneysiisay Raxmo Xasan, laakiin toddobaadkan caanay noqotay heestan. Laga soo bilaabo maalinnimadii Isniinta ilaa ay ku keen maanta oo Sabdi ah, waxaa waaye sheekooyinka heestan yani cajiibay noqotay. 17,000 oo qof oo Soomaali ayaa iska duubtay heestan cajiibka ah. Bal marka hore aynu daawanno dhalinyarada iyo qaabka ay ugu falcelinayaan heestan. TikTok aan isla aadno. Dhalinyarada saa aragteen saaxiibayaal, waa kuwa viralka ka dhigay heestan oo lagu magac daray Ma Dhaktar Isnacayba. Waa hees cajiib ah oo markaad eegto toddobaadkan si aada u hadalhaysa ama looga hadlayo baraha bulshada, gaaraan aaladda TikToka oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Adi ma ka mid tahay saaxiib dadka heestan dhageystay ama challengeganba qayb ka noqday? Saaxiibayaal, Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada oon kaga hadlaynay waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee sida aadka looga hadlayo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, haddii ahaan lahayd aaladda TikToka, YouTube-ka, Facebooka iyo sidoo kale barta X. Ciwaanada ugu waaweynna Donald Trump ayaa qaadanaya, kaas oo ah markaad eegto nin lacago waali ah kala hoyday wadamada Bariga Dhexe ee Khaliijka. Waxaana Shucayb Deerow Dhaqan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga. Nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.